Ololaha tallaalka wareegga saddexaad ee looga hortegayo cudurka dabaysha ayaa si habsami looga bilaabay degmada Shinile, xarunta maamulka gobolka City. Ololahan tallaalka wareegga saddexaad oo lagu tallaalaya carruurta ka yar 5 jirka ayaa waxaa furay madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Shinile, Mudane Shugri Cabdi, wuxuuna sheegay in tallaalkan wareegga saddexaad loogu talagalay in lagu tallaalo in ka badan 25,000 oo carruur ah oo ku dhaqan degmada Shinile, islamarkaasina loo baahan yahay waalidiintu inay si habsami looga faa'iidaystaan, iyadoo xirfadlayaashuna ay booqan doonaan guri ka guri si loo gaadho qorshaha degmadu hiigsanayso.
Toos uga bilowday degmada Shineele talaalka koowaad ee wareegga koowaad ee booliyada, kaas inay uga faa'iideeyeen carruurta tallaalka, carruurta ka yar 5ta sano, carruurtaas oo ah carruurta loogu talagalay tallaalka inay qaataan. Marka waxaan ruux kasta oo waxgaradaan maanta u sheegaynaa inay uga faa'iideeyaan carruurta yaryar tallaalka, kaasoo faa'iido oo carruurta under 5-ka ah. Marka waxaan aad ugu dardaarin lahaa waalidku inay gaadhsiiyaan carruurta tallaalka, oo tallaalka si hufan ayaan u gaadhsiin doonaa meel kasta.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Maxamuud, iyo sidoo kale madaxa xafiiska arrimaha haweenka, Marwo Aamine Xaaji Rooble, waxayna sheegeen in ololahan tallaalka wareegga saddexaad loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhammaan carruurta ka yar 5 jirka ee ku dhaqan degmada Shinile, loona baahan yahay xirfadlayaasha iyo waalidiintuba inay doorkooda ka soo dhalaalaan.
Waxaan halkan doonaynaa maanta inaan fariin dhammaan 12-ka qabale ee degmada Shiniile aan uga gudbinno si ay carruurtooda 5ta sano ka yar uga tallaalaan cudurka dabaysha oo dhibaato badan haddii kale ku keeni kara carruurtooda. Marka waxaan leenahay in dhammaan guri ka guri awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku wargelinaynaa inay waalidiintu carruurta ay ka tallaalaan cudurka dabaysha.
Waxaan anagu dardaari lahaa dhanka hooyooyinka, hooyo joogta qabale ilaa qabal hoosaad, xataa mandhar, waxaan ka codsanaynaa inay ilmo degan yihiin ama ciyaal degan yihiin ama caruur degan yihiin. Markaas waxaan ka codsan lahaa gaar ahaan qaybta hooyooyinkan, si gaara ula hadlayaa degmada Shiniile gaar ahaan, waxaan odhan lahaa inay ciyaalka keenaan talaalka ay uga faa'iidadu u yahay way garanayaan, markaas in la keeno ayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ugu horrayntii ku dhibciyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu daafurayo ololahan tallaal wareegga saddexaad ee looga hortagayo cudurka dabaysha, si oo xirfadlayaasha ku dhaqan degmada Shinile ay ballan qaadeen inay kasoo dhalaalayaan doorkooda kaga aadaan inay gaadhsiiyaan dhammaan carruurta ku dhaqan degmada Shinile, iyadoo tallaalkan ay soo dhoweeyeen waalidiinta ku dhaqan magaalada Shinile, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan maadaama uu faa'iido badan u yahay carruurta. Waxayna u kala baxeen dhammaan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Shinile si ay u gaadhsiiyaan ololahan tallaalka wareegga saddexaad ee looga hortagayo cudurka dabaysha. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumaddu ay qaadatay in bulshada la gaadhsiiyo adeegyada asaasiga si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka qayb qaadata howlaha horumarineed. Guud ahaan tallaalkan ayaa waxa uu si habsami looga bilaabay dhammaan degmooyinka gobolka City.